Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Qodobada wararkeena daawadayaal idinkugu soo baahin doona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Garbaharey. Ujeedooyinka safarka ra-iisul wasaaraha ee Garbaharey iyo kulamadii ugu dambeeyay halkaas ka socda. Xogo kala duwan oo ku aadan safarka uu diidan Axmed Madoobe ee ra-iisul wasaaruhu ku tagay Garbaharey idiin soo baahin doonaa. Maxay ahaayeen saddexda diyaaradood ee Villa Soomaaliya ay ka dejisay Garbaharey? Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan daawad idiin soo baahin doonaa caawa. Taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo ka badbaaday qarax lala damacsanaha in lagu qaarijiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaasi khasaaraha ka dhashay ayaan daawad idiin soo baahin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo qarka u taagan inuu xilka iska casilo, maxay tahay sababta kadib cadaadis ugu yimid dowladda federaalk Soomaaliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo, maxay tahay sababta uu Farmaajo u weeraray markale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xogo kala duwan arrintaas ku aadan ayaan daawada idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal caawa warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay daawada oo janalkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraad subscribe, asxaabta la wadaagto. Wixii taliya tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose iyo commentiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku horeynay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee Garbaharey iyo kulamadii ugu dambeeyay halkaas uu ka wada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran halkaas ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tagay magaalada Garbaharey ayaa la xiriiray arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta nabadgelyada iyo horumarka deegaanka. Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, kaasoo qeyb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda ka hirgelinaysa gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tagay xarumaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Safarka Rooble ee Garbaharey ayaa yimid kadib markii uu soo gabagabeeyey safar shaqo uu ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu kulmo kala duwan kula qaadanayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo saddex diyaaradeed ayay Villa Soomaaliya ka dejisay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu yaraan saddex diyaaradood oo ay kireysay Villa Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan 16 kursi ee aqalka hoose ee ku yaala degmadaasi. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in diyaaradaha laga dejiyay Garbaharey ay siday odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, odayaasha dhaqanka ayaa lala kulansiiyey hogaanka dhaqanka, iyadoona ay ku wehelinayeen saraakiil taabacsan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garbaharey. Xildhibaan hore Cabdulaahi Cabdi Magan ayaa sheegay in hogaamiyaha NISA Fahad Yaasiin uu fashilinayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maantana odayaal dhaqameed uu geeyey magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in marnaba uusan ka gorgortami karin arrinta Gado, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda ay ka shaqeynayso in arrintaasi la xaliyo khilaafka ka jira. Rooble ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe kala xisaabtami doono doorashada kuraasta taalla Kismaayo iyo Garbaharey. Jubbaland waxaan kula xisaabtamayaa doorashooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Madaxweyne, waa inaad gudataan mas-uuliyadda ku saaran ee doorashada labada degmo, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa kahor intuusan kasoo bixin magaalada Kismaayo wuxuu kormeeray goobta magaalada Kismaayo loogu diyaarinayo inay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona kulmo dardargelina la qaatay guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Rooble ayaa tilmaamay in safarka Kismaayo uu soo gabagabeeyey. Qorshaha labaad waa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, si uu ula kulmo qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshada magaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay weheliyaan guddigii uu magacaabay arrimaha gobolka Gedo ayaa waxay degmada Garbaharey uu kulmo kala duwan ay kula qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, si xal looga gaaro arrinta gobolka Gedo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, waxaana dhowaan la filayaa in la geeyo ciidamo ka tirsan booliska AMISOM iyo kuwa dowladda si ay u sugaan islamarkaana halkaasi ay ugu dhacdo doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in dhammaan uu booqan doono xarumaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka sida Boosaaso, Garoowe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Baraawe, Beerdhabo, Jowhar iyo Beledweyne. Weli ma muuqato ifafaalo muujinaysa in dhowaan ay dhacdo doorashada Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday qarax lala beegsaday xilli uu marayay waddo isku xirta Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 8 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday qaraxa maanta lala beegsaday taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Qarax ayaa la sheegay inuu dhacay xilli taliyaha uu marayay intuu dhexeysa isgoyska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Qaraxan oo laga maqlay jugtiisa qeybo ka mid ah Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in uu waxyeelo badan gaarsiiyey dad shacab waddada marayay, waxaana halkaasi ku burburay goobo ganacsi, gawaari, bajaajyo goobta marayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ahaa, kaasoo ay la eegteen taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in bartilmaameedkooda weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ahaa taliye Farxaan Qaroole, balse uu ka badbaaday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxan ay ku dishay 4 askari halka ay ku dhaawaceen 5 kale oo dhammaan ka mid ahaa ilaalada taliyaha, siday hadalku u dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee khasaaraha ay shaaciyeen, ayaa warar madax bannaan waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 qof oo kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah. Taliska booliska Soomaaliya oo dhankooda la hadlay warbaahinta waxay shaaciyeen inuu badqabo taliyaha, sidoo kalena ay ku dhinteen 4 qof, halka tirada dhaawac ay ku sheegeen 9 qof oo isugu jira dad shacab iyo booliis. Maalmihii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid aada u xun, waxaana uu noqonayaa qaraxan midkii labaad oo bishan gudaheeda ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaad ka hor qarax ismiidaamin ahaa oo uu adeegsaday qof isku soo xiray walxaha qarxa uu ka dhacay isgoyska Jubba ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad gaaray 8 qof oo isugu jiray ciidamo iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa maqaayadda qaraxa lagu weeraray. Amniga Muqdisho ayaa maalmahan ah mid faraha kasii baxaya kadib markii saraakiisha iyo hay'adaha ammaanka ay ku mashquuleen arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qarka u taagan in uu iska casilo xilka madaxtinimada maamulka Puntland kadib cadaadis ugu yimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland kadib cadaadis ugu yimid Villa Soomaaliya. Dani ayaa la sheegay inuu rajeynayo inuu isku soo sharo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, inkastoo Siciid Deni uu qorsheynayo, ha yeeshee Villa Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa inta uusan issoo sharaxin uu iska casilo xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu qorshihiisu yahay in markii la doorto xildhibaanada golaha aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka uu muujiyo islamarkaana uu soo istaago miiska musharaxnimada. Ha yeeshee Villa Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa in marka hore uu iska casilo xilka madaxtinimada maamulka Puntland ama in arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash. Dani ayaa la sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu isku soo sharo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, inkastoo ilo madax bannaan oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ay sheegayaan in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in Siciid Deni uu doonayo inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marar kale weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mar kale uu dib u dhigo doorashada Soomaaliya siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in mar kale oo dibindaabiyo ku sameeyo doorashada Soomaaliya oo xilligan faraha kula jiro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in wax laga xumaado ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu carqaladeeyo islamarkaana si maldahno ugu darsado labadii sano oo horey looga diiday.
Daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad channelkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabtaa la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu rabtaa qaybta hoose ee commentiga.